1-dii Oktoobar sannaddii 2024-kii, xilli saacaddu ay ahayd 6da aroornimo, nin iyo xaaskii si dabiici ah wada hurdaya qolkooda jiifka ayaa si lama filaan ah xaaskii hurdada uga soo toostay kadib markii ay maqashay cod ka imanaya guriga bannaankiisa. Sawjkeeda ayay ka kicisay, waxayna u sheegtay waxyaabihii ay maqlaysay. Wuxuu go'aansaday inuu degto oo uu soo arko waxa dhacaya. Iyadu halkeeda ay iska sii joogtay, laakiin ninkeedii waa uu soo daahay, dhawaqiina waa uu istaagay. Waxay istiri, "Bal soo eeg maxaa ku dhacay oo uu la kulmay." Markii ay soo degatayna waxaa qaybta hoose yaalla ninkeedii oo barkad dhiiga dhex jiif. Qayla ayay afka furatay si loogu soo gurmado. Daqiiqado kooban kadib halkaa waxaa soo gaara booliis. Ma jirin wadda ay raaci karaan si ay u gaaraan qofka dhibaatadan geystay. Su'aalaha isweydiinta mudan ayaa ahaa: maxaa ku dhacay markii uu soo degay? Arrinkan ma waxa uu ahaa mid hore loo qorsheeyey, mise waa mid lama filaan ku dhacay? Qofka dhibtan geystay ma tuug ayuu ahaa oo dhacayuu u socday? U diyaargarooba qisa la yaab fara badan xambaarsan. Qofka kiiskan ka dambeeya ma ahan mid marnaba laga shakiyi karo. Saaxiibayaal, maadaama dhowaanahan qisooyin Caraba aad dalbanayseen, rabitaankiina ha laga dareemo muuqaalka oo share-ta iyo like-ta ha laga shanqariyo. Kanaalkuna weli waxa u muuqda 60,000 oo aynu gaari laanahay. Halkaad iga daawanaysaan waa Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaay. Ku soo dhowaada muuqaalkeena maanta. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan waalidiinta qurbaha ku nool ee jecel iyaga iyo ubadkooduba inay bartaan Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu wargelinayaa madrasada Alwaxyiin Qur'aan Online inay qaadanayso arday cusub, weliba tira xadidan. Haddaba isdiiwaangelintu way socotaa, ayaysan kaa buuxsamin. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xiriir WhatsApp nambarka shaashada saaran. Qisadan waxay ka dhacda dalka Masar, waxayna ku saabsan tahay haweeney lagu magacaabo Faatima, xilliga dhacdadana ahayd 47 sano jir. Cumrigeeda oo dhan waxay ku noolaed isla xaafadda. Haddaba si aan qisada si qoto dheer isula fahmno, waa inaan marka hore u laabanno nolosheedii yaraanta. Faatima hooyadeed iyo aabbaheed iyada oo keliya ayay ilmo ka dhaleen, waxayna ahaayeen dad iska reer tabareed ah oo dabaqada hoose ku nool. Sababta ay carruur ahaan keli u ahayd ayaa waxay ahayd in hooyadeed ay xanuunsatay kadib markii ay dhashay oo uur kale ay qaadi kari weysay. Wakhtigu waxa uu socdo, waayuhunaya isquraa. Faatima iyada oo 7 sano jir ah ayay hooyadeed geeriyootay. Aabaheed ayaa dhabarka u xirtay si gabadhiisa uu u korsado oo hooye iyo aabbo uu ugu noqdo, balse markii uu xoogaa hayay ay familgiisu kula taliyeen in noloshiisa fursad kale uu siiyo oo xaas kale uu guursado si mas-uuliyaddu ay uga yaraato, gabadhiisana uu hooyo ugu helo. Talada waa u oggolaaday, laakiin nasiib xumo hooyadii gabadhiisa uu dooray ma noqonin mid wanaagsan. Si xun ayay ula dhaqmi jirtay oo muran iyo dhibaato aan dhammaanaya halkaa ka dhalatay. Waxaa taa ka sii daran, isagu ma doonaynin in gurigiisa uu burburo, xaaskiisana uu furo. Sidaa darteed waxa uu go'aansaday in gabadhiisa Faatimo uu noloshooda ka saaro oo ay la noolaato eedadeed aabbaheed la dhalatay oo halkaa deganay. Eedadeed markii gabadha loo soo wareejiyey waxay u muuqanaysa mid lagu qasbay oo aan ku faraxsanayn. Waxbarasho maysan geynin, si wanaagsanna ulama dhaqmi jiray, keliya shaqaale ahaan ayuu adeegsan jirtay. Sida ay ula noolayd ilaa ay soo gaartay 20 sano. Raggii gayaankeeda ahaa ayaa markan bilaabay in Faatimo ay soo doontaan si ay u guursadaan. Eedadii ay la joogtay iyo aabbaheed waxay dareemayeen farxad aad u weyn, maadaama ugu dambayn ay ka takhallusayaan gabadha. Ninkii koowaad ee soo doontay warba lagama gelin oo waa loo guuriyey, laakiin markii xoogaa uu qabay ayaa la ogaaday in gabadha uusan wanaajinaynin oo si qaldan uula dhaqmo. Weliba isaga iyo familkiisa ayaa u gacan qaadi jiray. Markii koowaadba dhaqankoodu ma wanaagsanayn, laakiin goor dambe ayay ka soo dareen kadib markii Faatimo hal sano la qabay welina uuraysan qaadin. Ninkeeda iyo familkaba aflagaada ayay kala kulmi jirtay. Hal sano iyo bar kadib wuxuu go'aansaday inuu iska furo oo sidaa ayay ku kala tageen. Waxayna ku soo laabatay guriga eedadeed, maadaama xaafadda aabaheed aysan aadi karin oo markii ay yareedba islaanta aabaheed aysan jeclayn, markan oo ay carruur haysatana ay sidii hore kasii daran tahay. Laakiin markii ay ku soo laabatay guriga eedadeed, waxay dareemaysay inaan laga soo dhoweynin oo wejiga laga xidhanayo, wax jacayl ahna aan loo muujinay. Waxaa la dareensiinayay in furiinka iyo guriga ka soo burburay ay qaladkeeda ahayd, sidana iyadoo dalbatay oo kale, balse ma ahayn dalab iyada ka yimid ee ninkeedii iyo reerkiisa ayaa go'aankaa gaaray. Halka ayay ku noolayd 7 sanno oo xiriir ah iyadoo aan weli wax weji wanaagsan helin. Waxaa la soo gaaray sannaddii 2007-dii. Xilligan waxaa jiray nin dhallinyaro ahaa oo doonayay in gabadhan uu guursado. Kadib markii uu maqlay nolosha Faatima ay ku noolayd guurka ka hor iyo kadib, wuxuuna go'aansaday inuu soo doonto, maadaama guur uu diyaar u ahaa. Waxa uu rabay in gabadha uu caawiyo oo Allah ugu dhowaado, noloshaas silic ah oo ay dadku sheegayaanna uu ka saaro. Ninkan dhallinyarada ah waxaa lagu magacaabaya Sayid, wuxuuna ahaa askari booliisa. Xilliga dhacdada waxa uu jiray 47 sano, laakiin markii Faatimo uu soo doonanayay waxa uu ahaa 33 sano jir. Markii koowaad ee Sayid familiga uu sheegay in Faatimo uu doonayo, way cabsadeen oo waxay u sheegeen in sababta loo soo furay ay tahay inaysan waxba dhalaynin, isaguna uusan isku lugoyn. Balse wuxuu u sheegay in arrimaha gacanta Allah ay ku jiraan oo bini'aadamku aysan bixin karin carruurta. Waxa uu yidhi, "Haddii aan guursado gabadha ah ilaa yaraanteedii lasoo dhibaataynayay oo xaaladda xanuunka badan aan ka saaro, waxaa hubaal ah in Allah uu ugu karaamaynayo maal iyo owlaad labadaba." Familigii waa uu ku qanciyey in gabadha loo guuriyo oo waa loo oggolaaday, maadaama uu ahaa nin si fiican ay u garanayeen oo wanaag ay ku tuhmayaan. Dhanka kale, dhaqaale ahaan familiga Sayid waa ay wanaagsanaayeen. Mar kale ayaa eedadii iyo aabbihii isku afgarteen in gabadhan culayskeeda ay iska wareejiyaan oo Sayid ay siiyaan. Sidaa ayaa guurkoodii ku dhacay. Bilowga waxay ku noolaayeen guriga reerka Sayid, maadaama isagu uu doonayay inuu dhisto dhul bannaan oo ka soo horjeeda guriga familkiisa. Sidaa ay familigiisa ula sii noolaayeen ilaa ay ka helayeen waxay guriga ku dhistaan. Faatima waxay arkaysay in familiga Sayid dad Wanaagsan ay yihiin, sida gabadhooda oo kalena ay ula dhaqmayaan. Ma aflagaadayn jirin, wax aysan awoodin uma diri jirin, waa ay ixtiraami jireen oo jacayl fara badan ay u muujin jireen. Sayidna wuxuu u ahaa mid xanaano badan oo aad u jecel, ixtiraam fara badanna u muujiya. Wuxuu doonayey inuu ka tirtiro sanadadii xanuunka badnaa ee soo martay kadib markii hooyadeed ay geeriyootay ilaa xilliga. Sida ugu dhaqsiyaha badan wuxuu bilaabay aruurinta lacago uu doonayey in guriga uu ku dhisto si ay halkaa ugu wareegaan oo qoys dhammaystiran ay u noqdaan marka Allah uu awlaad uu deeqo. Markii guurkooda ay ka soo wareegatay 9 bilood oo ku beegnayd dhammaadkii sanadii 2007-dii, Faatima waxay dhashay gabadheeda curadda ahayd oo ay u bixisay Hinda. Xilliga dhacdada Hinda waxay ahayd 18 sano jir. Dabcan Faatima Sayid ayay u faraxsanayd, waayo hadalladii xanuunka badnaa ee ay maqli jirtay intii Sayid uusan guursanin ka hor ayaa meesha ka baxay, kuwa oo ahaa inay madhasho tahay oo cid doonaysa aysan jirin. Rag badan oo Sayid ka horreeyeyna ay ciladdaa ku diideen, laakiin haddana Faatima iyadoo aad u faraxsan ay cabsi kala qabtay oo ah in familiga ninkeeda aysan ka helin cunugan ay dhashay maadaama ay gabar ahayd. Balse arrintan muhiim uma ahay Sayid familkiisa, oo Sayid iyo familkiisa labaduba gabadha ayay ku faraxsanaayeen. Markii Hindi ay soo gaartay 3 sanno oo ku beegneed 2010-kii, Faatima waxay dhashay cunugeedii labaad oo ahaa wiil, kaa ay u bixisay Kariim. Faatima ninkeeda boos walba oo nolosha ayuu u buuxiyey, wax walba oo ay horay u soo weysayna hadda ayuu kaa qabtiray. Taasi waxaa markhaati ka ahaa qof walba oo familiga garanayay. Dhanka kale, hadalkii Sayid ee ahaa "Allah ayaa igu karaamaynaya haddii gabadhan aan naxariisto" xaqiiq ayay noqotay oo waa uu helay wax walba uu doonayay. Sidaan horeyda kugu soo sheegayba, Sayid wuxuu raadinayey lacago uu ku dhista dhulkaa bannaan ee guriga reerkiisa ka soo horjeeda si familigiisa halkaa uu u dejiyo. Ugu dambaynna waa uu dhistay. Gurigiisu wuxuu ka koobnaa laba qaybood. Qaybta kore waxa uu ahaa meesha deegaanka oo xaaskiisa, isaga iyo carruurtiisu ay deganaayeen. Qaybta hoosena wuxuu ugu talagalay in xoolo uu ku haysto ama mustaqbalka ijaar ahaan uu u dhisto. Familiga Sayid aad ayay ugu faraxsanaayeen noloshan quruxda badan ee wiilkooda uu samaystay. Dhanka kale kamaysan fogeyn oo mar kasta waa isku iman jireen. Sidaa ayaa noloshu ku socotay ilaa la soo gaaro sanadii 2024-kii. Xilligaa, sidaan soo sheegnayba, Hinda waxay ahayd 18 sana jir, Kariimna waxa uu gaaray 15 sano. Waqtigaa waxaa aad loo soo doonayay Hinda maadaama ay gaartay da'da guurka. Sayid waa uu doonayey in gabadhiisa uu guuriyo, balse ma doonaynin inuu ku degdego oo gabadhiisa uu dooran inaan ku habboonayn. Waxa uu doonayey in si qoto dheer uga fiirsado. Inkastoo rag badan ay soo doonteen, haddana mar kastaba waa uu diidi jiray, waayo in gabadhiisa aysan munaasab ku ahayn ayuu arkay. Hindana wax dhibaataha kuma qabin in aabbaheeda uu dooro ninka mustaqbalka ay guursan lahayd. Faatima waa xaaskiisii, ninkeeda ayay ku aragti ahayd oo go'aankiisa ayaa ahaa kan ugu sarreeya guriga oo la wada qaadanayo. Waxay xaaladdu sidaa ahaataba, waxaa la soo gaaray 1-dii Oktoobar sannaddii 2024-kii, gaar ahaan 6-dii subaxnimo. Xilligan waxaa hurdada ka soo toosay Faatima. Waxay maqashay dhawaaq ka yeeraya qaybta hoose ee guriga. Waxay soo kicisay ninkeeda Sayid oo ay u sheegtay wixii ay maqashay. Waa uu soo kacay oo waxa uu soo aaday qaybta hoose ee guriga si uu u arko waxa halkaa ka socda. Faatima qolkeeda ayay ku hartay oo sooma raacay, laakiin markii xoogaa uu maqnaa oo uusan soo laabanin ayay go'aansatay inay soo eegto waxa ku dhacay iyo halka uu aaday. Markii ay soo degatayna waxay aragtay Sayid oo dhulka yaalla, dhiig fara badanna dhex dabaalanaya. Qaylo ayay afka furatay si ay dadka ugu wacdo. Sidaan idiin soo sheegayna, guriga ay deganaayeen Sayid reerkiisa aad ay isugu dhowaayeen oo waa uu ka soo horjeeda. Markii qaylada Faatima ay maqleen, dhammaantood waa ay soo baxeen. Markii ay halkaas soo gaareen, waxay arkeen arrinkii argagaxa lahaa. Isla markiiba waxay ula carareen isbitaalkii ugu dhowaa, laakiin nasiib darro markii ay halkaa geeyeen ay dhakhaatiirtii u sheegeen in Sayid uu dhintay oo wax laga qaban kara aysan jirin, weliba goor hore uu dhintay. Dabcan dhakhaatiirtii iyo maamulkii isbitaalka markii reerka ay u caddeeyeen inuu dhintay ayay isla markiiba booliiska la xiriireen, waayo waxay u arkayeen in arrinkani uu yahay dil hore loo qorsheeyey oo waxaa ka muuqatay dhowr meel oo midi kaga dhacday. Booliiskii iyo dembibaarayaashii ayaa soo gaaray guriga Sayid. Waxay sheegeen in dhammaan guriga uu yahay meel dembi uu ka dhacay, qof soo geli kara uusan jirin, qofka bixi karana uusan jirin. Tallaabadii koowaad oo ay qaadeenna waxay ahayd inay waraysi la yeeshaan qofkii ugu dhowaa Sayid oo ahaa xaaskiisa iyo labadiisa carruurta ah, Hinda iyo Kariim. Su'aashii koowaad ee Faatima la weydiiyey waxay ahayd: markii Sayid dhibaatadani soo gaaraysay, ma guriga bannaankiisa ayuu ka yimid? Waxay u caddaysay in guriga uu joogay oo qolkooda ay wada jiifeen, islamarkaana guriga qaybta hoose ay ka maqasha dhawaaq, kadibna Sayid ay kicisay si uu soo eego waxay maqashay, laakiin waa uu soo daahay bay tiri. Markii aan eegas dhahayna waxaan arkay isagoo dhulka yaalla. Labadeedii carruurta ahayd waa Hinda iyo Kariim waa ay ku raaceen hadalka hooyadood oo inuu sax yahay ayay sheegeen. Dembibaarayaashii waxay weydiiyeen su'aal ahay: ma maqashay wax qaylo ah markii Sayid uu hoos u soo degay kadib, ama xitaa wax muujinaya in laba qof ay is haystaan? Faatima waxay ku jawaabtay: maya, waxba maanan maqal. Markii aan soo degay ee aan arkay xaaladdan uu ku sugan yahayna aad ayaan uga naxay, waana la yaabanaa xaaladda uu sidaa ku galay. Baaritaanka sharciga ah wuxuu muujiyey in Sayid lagu dhuftay dhowr midi, laba jeer oo ka mid ah ay kaga dhacday qaybta dambe, taasoo muujinaysa in qofka ku dhuftay uu gadaashiisa ka yimid. Hal mar oo ka mid ahna waxay kaga taalla qaybta hore, gaar ahaan xabadka. Baaritaan kale oo la sameeyey wuxuu caddeeyey in dhowr jug loo geystay, weliba shay culus uu madaxa kaga dhacay, sababta dhimashadiisuna ay ahayd jugtaa culus ee madaxa kaga dhacday. Markii baarayaashii ay weydiiyeen Faatima iyo carruurteedii inuu jiro shakhsiyaad ay aabbahooda haysteen ama cadow ay isku haayeen, waxay sheegeen inaysan jirin cid ay ishayaan oo ay hadda sheegi karaan, aabbahoodna uu ahaa qof wanaagsan oo la wada jecel yahay. Dambibaarayaashu ma haynin wadda ay u maraan qofka dembiilaha ah. Waxaa kaloo ay ogaadeen in Faatima iyo carruurtoodu aysan haynin wax caddayn ah oo baaritaanka lagu bilaabi karo. Marka ayaa booliiskii waxay go'aansadeen in dadka deriska ah ay waraysi la yeeshaan, maadaama laga yaabo in la helo qof arkay wax uun caawin kara kiiskan.
waayo qofka wax dilay bannaanka ayuu ka imaada sida la filayo. Sidaa darteed waxaa laga raadinayay bal qof arkay dileega oo sii gelaya ama soo baxaya, laakiin deriskii waxay sheegeen inaysan jirin wax gaara oo ay ka shakiyeen, xilligaana intooda badan ay hurdayeen. Dhanka kale, booliiskii oo baaritaan guud ku sameeyey guriga ayaa waxay caddeeyeen in wax calaamad ah oo soo gelitaan aysan ka muuqan guriga, taasoo ka dhigan in Sayid qofka dhibaatada u geystay albaabka laga furay, weliba qof ay aqooni kala dhexaysa uu ahaa. Intii ay ku guda jireen waraysiga dadkii xaafadda, waxay indhahoodu qabteen shakhsi dhallinyaro ah kaa oo fiiro gaar ay u yeesheen, maadaama gacantiisu ay dhaawacnay oo ay duubnay, weliba dhaawac daran. Waxaana dhaawaca u muuqday in wakhti dhow uu soo gaaray. Ninka dhallinyarada ayay u tageen, waxay weydiiyeen qaabka dhaawacna uu ku soo gaaray, wuxuuna u sheegay in dhaawaca gacanta uu ka soo gaaray isagoo gurigiisa jooga, weliba jikada ku jira. Dhaawaca markii uu gaarayna uu maqlay dhawaqa ka soo yeeraya guriga Sayid oo sidaa uu soo cararay. Dabcan dambi baarayaasha hadalkan ruwaayadda ah ee wiilka uu akhrinaya kama gedmin. Marka la eego qaabka loo dilay Sayid, arrinka wiilka in laga shakiya ayuu mudnaa, balse inay ka shakisan yihiin maysan dareensiin. Markii uu ka tegey oo dhowr daqiiqa uu gurigiisa kusii maqan yahay ayay dabagaleen booliiskii. Gurigiisa ayay tageen, albaabkiina isaga ayaa ka furay. Wuxuu ku dhahay, "Macluumaad miyaad iga doonaysaa?" Balse waxay u socdeen inay gurigiisa baaraan. Gudaha ayay u galeen. Mid ka mid a baarayaashii ayaa indhaha waxa uu ku dhuftay wiilka hooyadii oo baaldi dhar ku dhaqaysa. Markii ay weydiiyeen cidda iskale dharka, waxay ugu jawaabtay, "Wiilkayga ayaa iskale." Markii ay dharkii eegeen, dhiig ayuu lahaa. Dabcan in wiilkaa dharkiisa oo dhiigle ay hooyadii gacanteeda ku dhaqdo si wax walba oo caddayn ay u qariso waxay noqotay arrin aad looga shakiyey. Booliiskii waxay soo wadeen wiilkii si ay uga waraystaan waxa uu yahay iyo si ay u ogaadaan sheekadiisa dhabta ah. Wiilkaa maanta horan aan ka hadlayn waxaa lagu magacaabayay Axmed. Xilligaa dhacdadan ah 20 sano jir ayuu ahaa. Wuxuu ku noolaa isla xaafadda Sayid iyo familkiisu ay deganaayeen, oo dhowr guri oo keliya ayaa u dhexaysay. Sayid iyo isaga aqoon buuxda ayaa ka dhexaysay. Axmed markii koowaad ee baaritaanka wuxuu ku adkaysanayay in dhaawacan uu soo gaaray isagoo gurigiisa jooga oo kiiskaa uusan ku lug lahayn, laakiin dembibaarayaasha oo dareensanaa in arrinka uu sidaa ka ballaaran yahay ayaa cadaadis xooggan saaray. Saacado baaritaana kadib Axmed wax walba waa uu ka shifay. Waxa uu, "Aniga ayaa ka dambeeyey dilka Sayid oo qofka dilay waa aniga." Bilowgii waa ay la yaabeen booliisku qaabkay wax u dhaceen. Mar waxay dhaheen wuxuu halkaa u taga si uu wax u xado, kadibna wuxuu arkay Sayid, markaana qorshihii ayuu bedelay maadaama Sayid wejigiisa uu garanayo oo uu kashifi karayo. Aragti kale ayay soo jeediyeen qaar ka mid a dembibaarayaashii, taasoo ah in Axmed xiriir uu kala dhexeeyey Hinda, gurigana uu yimid si uu gabadha ula kulmo, kadibna la qabtay oo uu go'aansaday inuu ninka nafta dhaafiyo, ama in ninkani uu ka mid ahaa raggii gabadha soo doontay ee loo diiday, sidaa darteed uu damcay in ninkan uu isdhaafiyo si gabadha uu u helo. Arrinkaana Sayid gabadhiisa ay ku lug lahayd oo iyadoo ay ka caawisay sidii aabbaheed loo dili lahaa. Axmed waxa uu sheegay in haweenay gurigaa joogta xiriir uu kala dhexeeyey, balse aysan hayn Hinda ay ahayd xaaska Sayid, waa Faatime. Dabcan hadalka uu sheegaya Axmed wuxuu baarayaasha ku noqday midaan sinaba loo aqbali karin, waayo ma filaynin intaa ay dhici karto. Si gaar ah markii Faatime ay waraysanayeen, xaaladda ay ku sugnayd ma ahayn mid xitaa in laga shakiyo abuuri karto. Mar kasta waxay ku soo celcelinaysay, "Aabbahay ayaan waayey, keliya sawjkaygii muu ahayn." Qaabkay iska dhigaysay iyo hadalka Axmed uu sheegayo waxaan la rumaysan karin ayuu noqday. Laakiin layaabka dhabta ahi waxa uu ku dhacay familigii Sayid, kuwa oo xogogaal u ahaa qaabkii noloshii xiriiriga ahayd wiilkooda uga soo saara Faatima. Sayid markii Faatima uu ka soo saaray noloshaa foosha xun ee uu ka dhigay boqorad ku karaamaysan guri ay iyadu ka taliso, miyay ka shaqaysay in isaga la dilo, weliba sidaa foosha xun oo u dhinto? Ma ahayn in dil ay u geysatay ee sidoo kale khiyaano waayba ka badnayd oo nin kale ay xiriir lahayd. Haddaba sidee buu arrinkani ku dhacay? Ma laga yaabaa in Axmed waxyaabahan uu sheegayay been yihiin si xaqiiqada uu booliiska uga qariyo? Si booliiska ay u xaqiijiyaan hadalka Axmed, waxaa qasab noqotay in Axmed iyo Faatima la ishor keeno si xaqiiqada ay u caddaato. Markii koowaad oo ay tagtay saldhigga, waa inkiraysay in xitaa Axmed ay garanayso, iska baddaa in xiriir uu kala dhexeeye. Waxay sheegtay in wax walba oo uu sheegay xaqiiqada ay ka fog yihiin. Laakiin markii Axmed la hor keenay ee iyada oo maqlaysa uu sheegay in arrinkan ay gacan ku leedahay, weliba iyadoo ay ka caawisay, Faatima waxay bilowday inay jarayso. Cabsi fara badan ayaa soo food saartay. Booliiska oo arkay cabsida ka muuqata ayaa cadaadis aad u fara badan saaray. Ugu dambaynna waa ooyday. Waxay bilowday garashada wixii dhacay iyo qaabkii iyada iyo Axmed ay u qorsheeyeen dilka Sayid iyo weliba qaabka xiriirkoodii uu ku bilowday. Faatima waxay tidhi, "Markii ninkayga uu soo guursaday, wuxuu siiyey noloshii aan ku riyoon jiray, taa oo aan ka waayey familkayga iyo ninkaygii hore. Aad ayuu ugu wanaagsanaa, weliba marxalado fara badan oo nolosha ah ayuu si gaar ugu wanaagsanaa. Markii ay awlaad heleenna, xaaladoodu waxay noqotay in isagu uu soo shaqeeyo, iyadana ay carruurta tarbiyadooda dhexda u xiratay. Noloshoodu aad ayay u qurux badnayd, balse waxyaabo qaar ay tabaysa ayaa jiray, kuwa oo dhab ahaantooda xitaa iyada aysan fahamsanayn. Dareenka waxa uu ahaa mid gudaheeda ka imanaya oo wax fasiraada ay u weysay." Wakhtigu waxa uu socda, waayuhuna ay iskuraan. Gabadhoodii Hinda waa ay qaangaartay oo waxaa bilowday in rag ay soo doontaan. Aabbaheed Sayidna waa uu diidi jiray ragga, isagoo odhanaya, "Mid u qalma gabadhayda kuma jiro, gabadhuna waa Hinde." Mar kastaba hadalka aabbaheed ayay taageersanay. Wakhtigaa waxaa aad u sheekaysan jiray Hinde iyo hooyadeed Faatima. Arrimo badan oo qaasa ayay ka wada hadli jireen, sida wakhtigaa gabar walbaba hooyadeed ay ula sheekaysato marka guur ay gaarto. Hinda ayaa mar kasta hooyadeed u sheegi jirtay qaabka ay rabto inay ula noolaato ninkeeda mustaqbalka iyo riyooyinka ay doonayso. Xilliga Faatima waxay dareenta masayr oo waxaa ku soo kacay waxyaabihii marka horeba gudaheeda ku jiray. Marka ay la hadlayso gabadheeda, kii dareemi jirtay waxyaabahan ay ka sheekaynayso in nolosheeda oo dhan marnaba aysan soo tijaabin oo aysan soo dhadhamin, waayo waxay dareemaysay in markii Sayid uu soo guursaday oo u buuxiyo booska aabe oo yaraanteedii aysan helin. Laakiin waxyaabahan gabadheedu ay ka hadlayso ee jacaylka iyo dareenka ku dhisan marnaba horay ugama fekerin. Nin walba oo ay guursanaysayna sababtu waxay ahayd inay ka baxsanaysa dhibaatada ay ku sugnayd oo ay raadinaysay xanaanadii aabbaheeda yaraanteeda ka weysay.
Waxaa ku jiray dareen ah inaysan marnaba helin xaaladda hadda gabadheedu ay ku sugan tahay, oo gebi ahaanba cimrigeedii uu ka khasaaray. Macnaha waxay aaminsanayd inaysan helinba noloshii ay mudneed ee saxda ahayd. Intii qarashada ay ku jirta ayay bilowday in dembiga ay dusha kaga tuurta sawjkeedii dhintay ee Sayid, iyadoo ku eedaysay in jacayl xaasnimo ah uusan siinin oo nolosheeda uu kaga jiray keliya doorka aabbanimo. Waxay sheegtay inuusan marnaba uga faalloonin quruxdeeda iyo inuu jecel yahay, oo jawi nuuca ah aysan marnaba soo arkin, noloshooduna ay ahayd mid iska socota oo wax dareen iyo caadifad ku dhisan aan ahayn. Ilmuhu markii ay koreenna ay sii kala fogaadeen oo ay sii kala mashquuleen. Marka maadaama marnaba "waan ku jeclahay" aysan maqlin, waxay doonaysay in dareenka ay dhadhamiso. Marka qofka lagu dhaho "waan ku jeclahay", shucuurta uu dareemayo iyo qaabka uu noqonayana ay soo tijaabiso. Waa fidna asalkeedii. Intay ninkeeda u tegi lahayd oo ay uga warrami lahayd dareenka gudaheeda ku jira, waxay door biday in shakhsi cusub ay tijaabiso, dhallinyarnimadeedii dhimatayna ay dib u soo celiso oo hadda iyo kow ay nolol bilowdo. Waxay tiri sannaddii 2013-kii, hal sano ka hor dhacdada, in indhaheeda uu aad u soo jiitay Axmed oo markaas soo weynaaday, maadaama isku xaafad ay deganaayeen ilaa yaraantiisii. Waxyaabihii ay u baahneed in isaga ay ka raadisay ayay go'aan ku gaartay. Dambibaarihii ayaa wuxuu weydiiyey: "Kama baqanin miya in Axmed arrinkaa uu soo qaado oo bulshada uu kugu ceebeeyo, maadaama uu aad kaaga yaraa, haddana aad tahay xaas?" Waxay tiri: "Maya, waayo waxaan ogaa in Axmed uu yahay shakhsi aad u akhlaaq xun, xiriirro badanna ku jiray, xitaa hablihii yaryarkaha intuu soo dhaafay maamooyin waaweyn xiriir kula jira." Waa sida ay sheegtay. Isaga ayay ka aragtay inuu yahay qofka ay ku rumayn karta dareenka ay doonayso. Halkaa ayay baarayaashu ka ogaadeen in Axmed isagu uusan qaldin Faatimo, oo iyadoo ay soo raadsatay, go'aankeedana ay ahayd. Faatimo oo hadalkeeda sii wadata waxay tiri: "Agosto sannaddii 2023-kii ayaan arkay Axmed oo keligii socda, kadibna waan salaamay, si normal ayaan u wada hadalnay. Telefoonka lambarkiisa ayay ka dalbatay oo waa uu siiyey. Ma fahamsanayn wax dhabta oo ay ka doonayso. Faatima waxay ka faa'iidaysatay maqnaashaha ninkeeda iyo ilmaheeda. In Axmed ay la xiriirta ayay bilowday oo WhatsAppka ayay ka wada hadli jireen. Muddo kadib hadalkoodii level kale ayuu gaaray. Maamadii lambarka ka qaadatay wiil aad u yar oo deris ay ahaayeen oo sida hooyadii oo kale ay ula muuqatay. Waxay sheekadii isku bedeshay qof doonaya inay xiriir la samayso wiilka aadka u yar. Sidaa ay xiriir dhaba ku samaysteen. Hadalladoodu meel khatar ah oo aan loo baahnayn ayuu gaaray. Faatima mar kasta waxay Axmed ku dhihi jirtay: "Wax aanan weligay arkin oo aan raadin jiray aad iga kaafisay." Waxaadna ay dareensiisay inaan ahay qof loo baahan yahay oo aanan gabadhayda waxba ka duwanayn, islamarkaana aan heli karo jacaylka ay ka sheekaynayso. Axmed isaguna qof wanaagsan ma ahayne, waxuu bilaabay in uu ka dalbado kulan halkii markasta telefoon ay ku wada hadli lahaayeen. Faatima waa ay ka meermeeraysanaysa inay la kulanto, laakiin sidii ugu soo celcelinayay, ugu dambayn waxay go'aansatay in mar kale ay ka faa'iidaysato maqnaanshaha ninkeeda iyo carruurteeda. Waxayna ku ballami jireen guriga qaybtiisa hoose oo xoolaha ay ku haysteen, waayo albaabka laga soo galo si gaar ah meesha ay xooluhu ku xiran yihiin dadka deriska ah ma arki karayaan, oo qaybta dambe ayuu gurigu albaab gooniya ku lahaa. Sidaa darteed qofka imanaya lama arki karo marka uu soo gelayo iyo marka uu soo baxayo. Inkastoo marka horeba wadajirkooda uu xaaraan ahaa, haddana si gaar ah xiriir aad u fog oo Allah uu ka caroodo ayaa halkaa ka dhacay. Axmed ayaa bilaabay inuu sheegto oo uu ku dhaho: "Meeshan meel ka habboon inaad nageysada ayaan jeclaan lahaa, waayo aad ayay u soo uraysaa, mana habboona ee meel ka wanaagsan noo raadi." Faatima oo hadalkiisa fahamtay ayaa go'aansatay in xumaanteeda iyo khiyaanadeeda ay sii ballaariso, waxayna Axmed geysay qolka jiifka ee gaarka u ahaa Sayid iyo iyada, halkaa ay ku samayn jireen xiriirka xaaraanta ah. Mar kasta waxay ka faa'iidaysan jirtay marka guriga laga maqan yahay. Xaaladoodu sidaa ayay muddo soo ahay, laakiin Sayid ayaa isbeddelo ka dareema xaaskiisa. Marka uu arrintaa wax ka weydiiyana, waa ay inkiri jirtay in isbeddel uu jiro. Mar kasta waxay ku dhuuman jirtay howlaha guriga, arrimaha carruurta iyo waxyaabo kale oo badan. Balse Sayid ma aaminsanayn inay sidaa wax u jiraan. Waa uu hubay in wax badan ay ka qaldan yihiin xaaskiisa Faatima, waayo dhaqamadeeda ayuu ka garanayay. Waxaa kaloo arkay in mar kasta ay qof kala hadlaysa telefoonka oo farriimo ay wadaagayaan. Waxaa kaloo marar badan arkay iyadoo telefoonka ku hadlaysa, marka ay aragtay inuu soo gelayana iska jaraysa. Wuxuu weydiiyey qofkan ay la dhuumanaysa cidda uu yahay, waxayna u sheegtay inay tahay gabar ay jaar yihiin. Mar kasta oo telefoonkeeda uu baaro, wuxuu ku arki jiray in farriimaha dadka ay la wadaagta ay tirtirto. Intaa markii uu arkay ayay u caddaatay in arrin kale ay qarinayso, balse wax caddayna kuma hayo. Markii Faatima ay ogaatay in ninkeeda uu ka shakisan yahay, daqiiqad kastana uu qaladkan ku qaban karo, haddii khiyaanadeeda uu ogaadana uu isaga tegayo oo uu furayo, nolosheedana ay halkaa ku weyn doonto, ilmaheeduna ay ka go'i doonaan oo mujtamac dhexdiisa lagu ceebaysan doono, waxay ku fikirtay in wax walba oo iyada u gaara ay badbaadiso, sida carruurteeda, lacagta Sayid iyo weliba Axmed oo jacaylkeeda cusub ahaa. Waxay bilowday inay qaab kale u fikirto oo ah siday uga takhallusi lahayd Sayid, weliba iyadoo aan la ogaanin. Axmed ay arrinkii la wadaagtay. Markii koowaad waa uu ka cabsaday. Qorshe kale ayay soo saartay oo ah in Axmed uu soo doonto gabadheeda Hinda, waayo haddii gabadha uu soo doonto, guriga soo gelidiisa iyo joogitaankiisa intaba lagama shakinayo. Haddii Sayid isaga oo maamada la joogo uu arkana, kama shakin doono. Sidaa darteed Axmed wuxuu u tagay Sayid isagoo u sheegaya in gabadhiisa uu ka soo doontay, laakiin Sayid waa uu diiday, maadaama Axmed akhlaaqdiisu aysan ahayn mid wanaagsan oo xaafadda dhan laga wada garanayay. Dhanka kale, Faatima waxay bilowday in arrinkaa ay soo farageliso si ka duwan sidii hore, waxayna ninkeeda ka dalbatay in gabadhooda Hindo uu ku daro Axmed. Sayid aad ayuu la yaabay isbeddelka xaaskiisa iyo siday ula dhaqmayso, waayo sidaan idiin soo sheegayba, marka nin soo doontay uu diiday gabadhooda, hadalkiisa waa ay ku raaci jirtay oo marnaba kama hor iman jirin. Wuxuu isweydiinayay muxuu Axmed kaga duwan yahay dhallinyaradii hore ee soo dooni jiray gabadha. Dhaqanka Faatima ayaa ku sababay in mar kale uu shakiyo, balse weli wax caddayna ma hayo. Shakiga ayaa wuxuu sabab u noqday khilaaf aad u tiro badan, wuxuuna dareemay in intan ka badan uusan sii hayn karin Faatima, ilaa maalin maalmaha ka mid ah uu ka dalbaday inay ka tagto guriga oo ay aado xaafadda eedadeed, halkaana ay iska joogto. Wuxuu ku dhahay: "Waan kala tegaynaa." Ilmihii waa Hinda iyo Kariim. Marnaba ma jeclaysan arrinkan hooyadood iyo aabbahood ka dhexeeya.
Sayid waxa uu xanuunsaday Agosto 2024-kii, xilligaa oo dhowr bil ay guriga ka sii maqnayd Faatima. Xanuunkiisa markii ay ogaatay ayay dib ugu soo laabatay guriga, isaguna ma diidin imaanshaheeda. Hinda iyo Kariim saa'id ayay ugu faraxsanaayeen maadaama hooyadood dib ay ugu soo laabatay, waxayna aabahood weydiisteen inuu ka laabto arrinka furiinka, waayo nolosha qoyskooda inay burburtay ayay diidanayay. Sidaa ay Faatima ku joogta guriga. Sayid waa uu caafimaaday oo waxuu ku laabtay shaqadiisii, iyaduna waxay bilowday howlaheedii khiyaanada ahayd ee ay kaga faa'iidaysanaysay maqnaashaha ninkeeda iyo carruurteeda. Sida ay Axmed guriga u soo gelin jirtay. Markii ay u sheegtay in ninkeeda uu ka shakisan yahay oo telefoonkeeda inuu baara ay ka cabsanayso, ayuu ku dhahay: "Aniga ayaa kuu keenaya telefoon gooni ah oo mar kasta aan ka wada xiriirno, mana dhici doonto in lagaa shakiyo." Sidaa ay ku wada joogeen ilaa la soo gaara bishii sagaalaad ee sannaddii 2024-kii. Xilliga Faatima waxay mar kale Axmed u sheegtay in marnaba ninkeeda Sayid uusan maskaxdiisa ka saarin shakigii uu ka qabay, weliba hadda ilaa xad uu ka shakisan yahay, xalka keliya oo ay haystaanna uu yahay in gebi ahaanba ay ka takhalusaan. Sida aan idiin soo sheegayba, Axmed markii koowaad ee arrintan lagu soo qaaday waa uu cabsaday, laakiin markii ay dareensiisay walwal iyo walbahaar ku aadan in ninkeedu haddii arrinkan uu ogaado labadoodaba uu dili doono, Axmed iyo Faatima arrintii waa ay ka wada fadhiisteen, waxayna dejiyeen qorshihii ay ku qaarijin lahaayeen Sayid. Qorshuhu waxa uu ahaa in Faatima Axmed ay soo geliso guriga qaybta hoose, halkaana uu ku dhuunto, kadibna marka habeenbarka la gaaro ay soo kiciso ninkeeda oo ay ku dhahdo: "Dhawaaq xun ayaa maqlaya." Intaa kadibna ay hoos u soo dejiso, isla marka uu soo degana labadooduba ay weeraraan oo ay halkaa ku dilaan. Intaa kadibna Axmed qaybtaa dambe ay ka bixiso oo aanay qofna ogaanin xilliga uu soo galay iyo xilliga uu ka baxay labadaba. Faatima oo waraysigii sii wadata waxay bilowday inay qirato waxyaabihii habeenkaa dhacay, waayo waxyaabihii ay horey u sheegtay wax 100% ka duwan ayaa dhacay. Waxay tidhi markii saacaddu ay ahayd 4ta habeennimo ay kicisay Sayid, waxayna u sheegtay in qaybta hoose ay ka maqashay dhawaq oo ay ka cabsi qabto in tuug uu soo dhacay. Sayid wuxuu idhi: "Waxba uma maqla anigu." Laakiin xoogaa kadib xoolihii hoos ku xirnaa ayaa qayliyey. Taana waxay ahayd qorshe ay horey ugu ballameen oo ah in marka wakhtigaa la gaaro xoolaha halkaa jooga uu xanuujiyo si ay u qayliyaan, kadibna ninkeeda shaki u galo. Sayid waa uu soo degay, Faatimana hore ayay u soo raacday. Markii hore waxay sheegtay inay qolka kaga hartay, balse been ayay ahayd. Markii uu soo degayna waxay samaysay ficil kale oo ay ku ballameen, kaa oo ahaa in halka qaybta hoose ku dheggan ay laba mardamiso, kadibna ay daarto, iyo Axmed uu ogaado inay soo deganayaan. Subxaan Allah, waa dhagartii oo qof ah. Intaa kadib markii laba mar ficilkaa ay samaysay ayuu Sayid ku dhahay: "Maxaad damacsan tahay caawa?" Mase waxay uga dhigtay in korontadu ciladaysan tahay oo aanay iyadaba ahayn. Markii ay soo degeen oo ay soo gaareen halkii xooluhu ay ku xirnaayeen ayaa Sayid waxa uu ku dhahay: "Tooshka ku daar halkan, aan eegna waxa ku jira." Laakiin hal mar ayay daartay, isla markiina waa ay demisay. Waxaa markiiba soo booday Axmed oo madaxa Sayid bir culus kaga dhuftay. Faatimana gadaal ayay laba midi kaga dhufatay, maadaama horeba ay ugu diyaarsanay. Markii uu soo jeestay oo uu damcay inuu weydiiyo sababtay arrintan u samaynayso, mid kale ayay laabta kaga dhufatay, balse sidaa kuma dhiman ee waa uu la sii hadlay. Weliba waxa uu yidhi hadal aad qalbigaaga u taabanaya, kaa oo ahaa: "Maxaad sidan iigu samaynaysaa, Faatima? Maalmo dambe oo khayr la Allah kuma tusee." Isaga oo weli la sii hadlaya, iyaduna ay rabto in mar kale ay midida u celiso, ayaa waxaa madaxa bir culus kaga dhuftay Axmed. Sidaa darteed halka ayuu ku naf waayay Sayid. Axmedna albaabka dambe ayuu ka baxay. Waa khiyaano kale. Markii la soo gaaray 6dii subaxnimo ay Faatima bilowday inay qayliso oo dadkii ay isugu wacdo. Waxay u sheegtay in Sayid keligii uu soo degtay si uu u eego wixii halkaa ka dhawaaqay. Markii xoogaa uu ka maqnaanaya soo daba gashay oo ay aragtay isagoo dhiig dhexda ka jiifa, wax dhacayna aysan garanayn. Markii qarashooyinka labadooda la duubay, wax walbana ay caddaadeen, ayaa dambibaarayaashii isku aruuriyeen caddaymihii iyo qarashooyinkii, waxaana loo gudbiyey maxkamadda iyadoo lagu soo oogay dil kas ah iyo qarinta caddaymaha. Markii maxkamadda la tegay, waxay Faatima eedayntii oo dhan dusha ka saartay Axmed, iyadoo odhanaysa: "Isaga ayaa iga caqli badiyey oo dareenkayga ayuu ka faa'iidaystay, isaga ayaa sabab u noqday in xiriir uuna dhex maro, weliba in ilaa xiriir galma aan gaarno isaga ayaa u sabab ahaa." Waxaa kaloo sheegtay in isagu uu dila Sayid oo budkii madaxa uu kaga dhuftay oo u dhintay. Dhanka kale, Axmed wuxuu xaqiijiyey in iyadu ay ahayd qofka lahaa qorshaha dilka, sidoo kale ay ahayd qofka xiriirka ka codsaday oo iyadu ay bilowday. Waxaa kaloo sheegay in Sayid uu u dhintay mididii ay ku dhufatay, waayo dhiigbax darteed ayuu u dhintay, taasoo ka dhigan in dhimashada Sayid uusan isagu keli ku ahayn oo labadooduba ay ka qayb qaateen. Waxaan dhihi karnaa jacaylkii iyo dareenkii ay sheegayeen hawada ayuu galay oo shaydaankii ayaa ballanta kaga baxay. Hadda waxay sheekadu maraysaa qof kastou nafta oo midba kan kale ayuu eedda dusha ka saaraya, isaga oo doonaya in naftiisa uu badbaadiyo. Almuhiim, garsoorayaasha hadalkaa bilaa micnaha ah kuma socon, waxayna u arkayeen in labadooduba dembigan ay galeen, weliba iyaga oo miirkoodu taam yahay, islamarkaana ay astaahilaan ciqaabta ugu adag in la marsiiyo. Janawari 2025-kii ayaa loo fariistay wejiga koowaad ee maxkamadayntooda. Maars 2025-kiina waxaa lagu xukumay dil toogasho ah oo aan racfaan lahayn. Sidaa ayaa xabsi loogu taxaabay oo ay ku sugayaan dilkooda. Bulshadu markii ay ogaadeen sheekada Faatima iyo inaysan helin yaraanteedii jacaylka gabar walba ay mudan tahay, dadka qaar ayaa la murugooday oo uu arkayey in iyadu ay dulmano tahay oo nolosheeda xaq badan laga gala. Laakiin aniga shakhsiyan fikradayda, Faatima yaraanteedii waa ay soo martay duruuf aad u xanuun badan. Markii guurka koowaad ay gashayna waxay la kulantay dhibaatooyin fara badan, balse Sayid ayaa u noqday kii ay kaga mayratay wax walba oo xun ee ay soo martay. Isaga iyo familkiisana waxay ka heshay jacayl dhammaystiran. Markii ay guursatayna Allah ayaa ubad siiyey, taa ay ku xaqiiqsatay in dadku mar kastaba ay been ka sheegi jireen oo aanay madhasho ahayn. Sayid wuxuu gaarsiiyey nolosha tan ugu sarraysa, wax walba oo ay ku haminaysana waa uu siiyey. Marka ay iyadoo 50 sano jir ah, hooyo ah oo carruur haysata, weliba marwo laqaba ah, ayay qaabkaa u dhaqantay, mana jirin wax ka maqnaa oo ay raadin lahayd. Sidaa daraaddeed Faatima waa dembiile aan loo cudur daari karin. Kaaga sii darane, in sawjkeeda ay gogosha ku qiyaanta kuma ekaanin ee naftiisa ayay galaafatay, iyada oo ka fikiraysa waxaan micno lahayn oo yaraantii ku soo dhaaf, oo sidaa ay dhowr dambi ku gashay. Kow, waa ay Sinaysatay, marka labaadna dhiig ayay gashay. Dembiga saddexaad waxa uu yahay inay galaafatay oo ay halaagtay Axmed oo dhallinyaro ah. Waxyaabo fara badan aan ka fahmi karin arrintan. Halkii gabadheeda ay waanin lahayd ayay ku dhaqaaqday afkaar nolosheedii iyo gebi ahaan nolosha qoyskeedii burburisay. Halkii ninkeeda Sayid ay u arki lahayd hadiyad Allah uu siiyey oo dhibaato fara badan ka soo saaray, ayay u aragtay qofka riyooyin mal awaal ah ee niyaddeeda ku jira ka burburinayay. Arrinka ugu xanuunka badan waxa uu yahay in Sayid daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa uu indhihiisa ku arkay xaaskiisa oo gacanteeda ku dilaysa, weliba iyada oo kaashanaysa shakhsigii ay ku qiyaantay. Halkaa marka ay marayso, waxaad soo xasuusanaysaa orahdii ahayd: intaad iska ilaalisa cadowgaaga, laba jibbaarkeed iska ilaali saaxiibkaaga ama qofka kuugu dhow. Halkaa ayuu ku egyahay muuqaalkeenni maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, maxaa kaaga baxay qisadan iyo ficilada ay samaysay Faatima? Aragtidaada nagula wadaag qaybta faallada. Muuqaalkana like garee oo saaxiibadaada la wadaag si uu meel fog u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada sharafta badan ee halkan ku xidhan. 60,000 wax yar ayaa inooga dhima. Waad ku mahadsan tahay waqtigaaga iyo daawashadaadaba. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaya oo idin leh amaana Allah.